Xiisadda u dhexeysa Azerbaijan iyo Armenia oo cirka isku shareertay, dagaal saacad walba la filan karo iyo hadallo adag oo ay soo kala saareen labadan dowladood. Weli in ka badan 10,000 oo qof oo laga baadigoobayo gudaha dalka Liibiya, kuwaas oo lagu waayay daadadkii dhowaan ku dhuftay dalkaasi. Warbixino Qaramada Midoobay ay soo saartay iyo xogo halis ah oo laga soo sheegaya Liibiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee idinkaga imaanaya Markhaati TV. Waa Jimco 15-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garee oo like garee si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Yerevan iyo Baku ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu xaaladda sii hurinayo oo ciidamo militari kusoo daabulaya xadka, halka Ruushkana uu ku baaqa in la xakameeyo. Eedeyntan ayaa timid kadib markii Armeniya ay xaqiijisay in ciidamada Azerbaijan ay u dhaqaaqeen dhanka xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana Azerbaijan ay shaacisay in fariisinka ciidamada Armeniya ee xadka ay halis ku tahay xasiloonida gobolka. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa sheegay in xaaladda xadka Azerbaijan ay tahay mid aada u kacsan. Tani ayaa timid kadib natiijada dhacdooyinka Ukraine iyo Ruushka, ayuu Pashinyan ku daray kadib waraysi uu siinayay bogga wararka ee siyaasadda Maraykanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan waxay ku tilmaantay fariisinka ciidamada Armeniya ee xadka in ay khatar weyn ku tahay xasiloonida gobolka, taasoo muujinaysa in labada dhinac marnaba aanay huri doonin in ay dagaalamaan markeedii saddexaad. Tani ayaa kasoo horjeeda mowjad cusub oo xiisad ah oo bilowday bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, markii Azerbaijan ay xirtay wadada Lachin, wadada keliya ee isku xirtay Armeniya iyo gobolka, waana waddo aada muhiim u ah, taasoo keentay in sahay badan ay waayaan dadka Armeniyaanka ah ee ku sugnaa dhanka Karabakh. Yerevan ayaa ku eedeysay dariskeeda inay gaajo ku dishay dadka gobolka, laakiin Baku waa ay iska diiday eedeymahaas, waxaana ay ku dhawaaqday in Nagorno Karabakh uu heli karo dhammaan gargaarka lagama maarmaanka ah, waxaana ay tilmaantay in gargaarkaasi lasii marin karo wadada Agdam, laakiin maamulka gooni ugoosadka ayaa diidan arrintan, sababta oo ah xiisad kasta oo ka jirta gobolkaasi waxay isu rogi kartaa wareeg cusub oo dagaal military. Dhexdhexaadiyaasha waxay xoojiyeen arrimahan si loo xakameeyo xaaladda loogana hortago waxa loo yaqaano dhibaato bini-aadanimo oo ka dhalata gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana isku bedasho gacan ka hadal ama dagaal. Madaxtooyada Ruushka Kremlinka waxay ugu baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan oo ay ku shaqeeyaan qaab dhismeedka dukumentiyada saddex geesoodka ah ee la saxiixay 2 sano ka hor, iyadoo la tixgelinayo xaqiiqooyinka cusub ee soo ifbaxay tan iyo markaas, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir uu soo jeediyey talada ah in lagu laabto wadahadallo habka weliba 3 lagu daray 3 oo ah qaab la doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan. Dhankeeda, guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa soo diyaariyey kolonyo gargaar ah oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay maraan waddo kasta oo suuragala si gurmad loo gaarsiiyo tobanaan kun oo qof oo u baahan cunto, dawo, kuwaasoo ku sugan gobolka Nagorno Karabakh. Falanqeeyayaasha ammaanka waxay sheegayaan in la rumaysan yahay maalmaha soo aadan in uu bilaaban karo ama uu qarxi karo dagaal weyn oo mar kale dhex mara dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan. Azerbaijan waxa ay gashay diyaargarow aada u xoogan labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay doonaysaa inay dhammaystirato inay gacanta ku dhigto dhulkeeda inta ka haray, maadaama Armeniyaanka ay ka baxeen heshiiska qeybo ka mid a, maadaama Armeniyaanka ay ka baxeen qeybo badan oo heshiiska ah, sababtoo ah waxaa la doonayay in labadaasi sano gudahood ay ku faaruujiyaan dhul badan oo ka mid a dhulka waddanka Azerbaijan. Balse sida muuqata, reer Azerbaijan awooddooda ayay mar kale isaga kicin doonaan ciidamada Armeniya, waxaana ay qaadi doonaan duulaan xoogan haddiiba duulaanka dhankooda aan lagala soo hormarin. Waxaa kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markana aynu eegno dhanka iyo Libiya. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay dadka ay saameeyeen fatahaadaha Libiya in ka badan 880,000 oo qof, halka dowladda midnimada qaran ay sheegtay in dukumentiyadaasi ay muujinayaan jiritaanka dhaqaale loo qoondeeyay in lagu dayactiro biyo xireennada magaalada Deerna, balse aan loo isticmaalin ujeedooyinkooda. Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Aljaziira u sheegay in hay-adda caalamiga ah ay ururisay ku dhowaad 71 milyan oo dollar, kuwaasoo loo qoondeeyey in ilaa 250,000 oo qoys loogu gurmado, isagoo intaasi ku daray waraysigan.
In tiradaasi ay kor u dhaafi karto 800,000 oo qof baahida gargaarka ee Liibiya. Hay'addu waxay walaac ka muujisay haddii aan gargaar deg deg ah loo soo dirin dhimashada iyo dhaawaca inay sii kordhi karaan, waxaana intaasi ay ku dartay in baaritaan lagu sameeyey dhanka satellite-ka ay muujinayso in 2,200 oo dhismo ay waxyeelo ka soo gaartay fatahaadda. Dhankeeda, Bisha Cas Liibiya ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka lagu la'yahay daadadka ka dhacay magaalada Derna ama ku dhuftay magaalada ay kor u dhaaftay 10,000 marka loo eego xogaha hordhaca ah. Hadallada dowladda. Marka la eego hadallada dowladda ee ku saabsan musiibada, madaxa xukuumadda midnimada qaran ee Liibiya Cabdilxamiid ayaa sheegay in dukumentiyada ay muujinayaan jiritaanka lacag loo qoondeeyey in lagu dayactiro biyo-xireennada Derna, laakiin lacagahaasi aan loo isticmaalin ujeedooyinkii laga lahaa. Waxaana uu intaasi ku daray in shirka xukuumadda ay wasaaradda qorsheyntu sheegtay in aan la dhammaystirin qandaraasyada. Hogaamiyahan ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay mas'uul ka tahay dhammaan qorshe walba oo la doonayo in laga fuliyo gudaha dalka Liibiya. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha madaxtooyada Maxamed Almanfi iyo madaxa hanti dhowrka Khaalid Shakshak ayaa ku nuxnuxsaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in la diyaariyo dhammaan caddeemaha taageeraya baaritaanada xeer ilaalinta guud ee la xiriira burburkii labada biyo xireen ee magaalada Derna iyo hakadka ku yimid gurmadkii caalamiga ahaa ee loo fidinayay dadka dhibaataysan. Almanfi iyo Shakshak waxa ay kaloo carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si looga gudbo dhibaatooyinka loona yareeyo dhibaatooyinka weli soo gaaraya dadka muwaadiniinta ah. Daadadka ayaa sababay in xaafado badan la waayo, buundooyin ay burburaan, burbur xoogganna uu soo gaaro wadooyinka magaalada Darna iyo nawaaxigeeda. Kooxaha gurmadka weli waxa ay wadaan baadigoobka, waxaa la helayaa meedad hor leh, iyada oo sidoo kalena la helay dad badan oo nool. Mas'uuliyiinta magaalada ayaa sidoo kale ka digaya khatarta ka dhalan karta cudurro ka dilaaca magaalada Darna iyo meel walba oo daadka uu ku dhuftay, maadaama la sheegay in meedad badan weli ay biyuhu dul sabeynayaan. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta baqaarada yaalay rasaasta ee aan weli qarxin ee magaalada Derna, taasoo caqabad dheeraada ku noqon karta dadweynaha, waayo hub badan ayaa soo caariyey ama biyuhu ay bannaanka keeneen, taasoo halis weyn ah haddii ay qarxaan. Waxaa soconaya dadaallo xooggan oo dal iyo dibad ah oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadka weli la la'yahay ee la aaminsan yahay in ay nool yihiin, inkastoo 10,000 oo qof ee la la'yahay ay dadka qaar ama hay'adaha qaar ay ka baqanayaan in dhammaantood ay dhinteen, taasoo keeni karta musiibo kale oo bini'aadanimo oo ka xaddi badan midda hadda taagan. Daawada aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga inta barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.